Lamborghini, mid ka mid ah gawaarida sports ee loogu jecel yahay, sidoo kalena jeclaan lahaa qof kastoo inaga mid ah inuu yeesho, laakiin in badan oo inaga mid ah waxayna ogeen in uu ninka kambanigan asaasay uu ahaa beeraley, sidoo kalena soo maray waqti dagaal iyo xabsi adag. Haddana sidee ninkan ku dhisay brandigan gaari ee ugu casrisan waqtigan aan joogno? Iyo mideeda kale, waa maxay hadalkii asaasaha shirkadda Ferrari ku yiri Ferruccio Lamborghini, hadalkaas oo Ferruccio aad uga xanaajiyey, sidoo kalena ku kalifay inuu asaaso kambanigan? Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan iskula eegi doonaa wax badan oo laga yaabo inaadan ka ogeyn shirkadda Lamborghini. Haddaba isku diyaari inaad ila socoto ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan si aad uga salgaadho qisadan oo dhammaystiran.